I feel like sometimes people misunderstand Sharma Boy, so I wanted to make things clear and his point of view inaan arko. I like inaan dadka, maxaa lahay, point of view-gooda aan fiiriyo, meesha ka imaanayaan, ise u hadlayaan, ma fahanti? Maxaan lahay, Sharma Boy waa wiil dhalinyarada dhan Soomaalida ay jeclan yihiin. Maxaa lahay, wiil oo very highly public figure ah waa in the youth in our community, ma fahantay? So maxaa lahaye, and everything he says, maxaa lahaye, heesiisa wuxuu kusoo gudbiyaa ereyadiisa, I mean, wuxuu kusoo gudbiyaa heesaa. Halaasaa isla dulmaraynaa, asxaabta. Marka soo dhawaada. I hope this speaker does justice for my words, 'cause waa ka daalaa sometimes inaan u haayo and I'm just battling with this speaker, ma fahanteen? Iyo dulqaata, baryahan speakerkiya dagaal isku haynaa, asxaabta. Wiilkan Sharma Boy, I don't know ina xasuustaan in kale.